Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani waxa uu dhashay 1dii bishii Janawari ee sannadkii 1952kii. Amiirkani oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada milatariga ee Qatar ayaa sannadkii 1971kii waxa uu ka qalin jabiyey kuuliyadda milatariga Ingiriiska ee Sandhurst. Sanadkii ku xigay ee 1972kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada qalabka sidee Qatar, iyadoo markaasi derajadiisa la gaadhsiiyey Major General. Aabii Khaliifa bin Xamed Al Thani oo xukumayay Qatar ayaa waxa uu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga sannadkii 1977kii. Sannadkii 1995kii ayaa inqilaab aanu dhiig ku daadan waxa uu xukunka kagala wareegay aabbihii. Xamed bin Khaliifa waxa uu dibu habayn weyn uu ku sameeyey dhaqaalaha Qatar oo uu ka dhigay mid casri ah, iyadoo Qatar maalgashi ay ku samaysay qaar ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee adduunka, isla markaasina saamiye ay ku yeelatay suuqyada caalamiga ah. Isagoo sannad keliya xukunka haya sannadkii 1996kii ayaa waxa uu goobjoog u noqday aasaasidii telefishanka Aljasiira, oo isla markiiba ka mid noqday hay-adaha hormuudka ee warbaahinta dunida, iyo sidoo kale dhismihii warshadda ugu weyn ee gaaska lagu sifeeye adduunka ee Ras Laffan. Sannadkii 2005tii waxa uu aasaasay hay-adda maalgelinta Qatar, taasoo kor u qaaday sumcadda maaliyadeed ee waddankaasi. Waxa uu dalkiisa u soo jiiday inuu martigeliyo koobkii ugu horreeyey adduunka ee lagu qabtay Bariga Dhexe sannadkii 2022kii. Sannadkii 2013kii ayaa wiilkiisoo 33 jir ahaa waxa uu ku wareejiyey xukunka. Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani waxa uu geeriyooday iyadoo da'diisu ay ahayd 74 jir.